Waddadan waxaa waaye waxay ka tirsan tahay, waa waddo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimbo. Waddadan waa waddadii halbowlaha u ahayd magaalada iyo xaafadda isku xiraysay. Waddadan waxaa waa dhibaato xooggan ayaa ka jirtay iyo dhibaatooyin kaleeto ay biibaxadii u geysan jirtay. Waddadan biibaxadii ayaa naafaysay. Waxaa u jeediin waddadan siday liisho u tahay. Waa dhowr maalin ayaa laga soo shaqaynayay, dhowr kaarika ayaa gashay, waxaana iska kaashaday waddadan carrada gashay iyo qarashka ku baxayba ururka dhallinyarada Isxilqaan ee magaalada Beledweyne iyo odayaasha xaafadda iyo culimaa'idiinka xaafadda iyo macallimiinta hadday ahaa lahayn dhallinyarta.
Halkaan uga mahad celinaynaa ururka dhallinyarada oo Isxilqaan. Marka insha Allahu tacaalaa nimankaas walaalaheen oo dhallinyaradaahu, annagoo xaafadda odayaasheediiya, dhallinyaradii gaadiidka soo dhiibto dibadaha jirto, jaaliyadda dibadda jirtana waa uga mahad celinaynaa. Dhallinyarada hawshaan wato isxilqaantay oo gaadiidka wadana waa u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Ilaahay jise iyo abaal haydinka siiyo. Waddan waxa dhisa dhallinyarada ayaa waddan dhista. Dhallinyarada, dal aanan dhallinyaro lahayn wax uma qabsoomaan. Waddadan dhibaato weynaa lagu qabay, dhibaato weyn. Waddadaanuna waa waddadii weyneed oo habarka ahayd oo galaysa Ceelgaal, waddadii Ceelgaal iyo Qowlad galayso hore oo habarka ahayd waa.
Mahad celinayaa dhalinyarta Isxilqaan oo arrintan kaalin weyn ka qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Caadaadkeeda wuxuu ka mid ahaa inay biyo iska fadhiistaan, ay biyo uraa dhowr biri ay isaga juraan, bil iyo ku dhowaadkeed ay isaga juraan.
Wixii dadka dhibaaya ayay ka mid ahayd meeshaan, waayo haddii oo roob oo da'o waa meel dhoobo oo carramadow ah, dadkii kuma soco karaan, gaadiid sooma galayo. Haddii xilliga biyobaxada la sheegoo kale laga guuri lahaa oo roob oo da'o, magaalada roob ku da'o oo kaleeto lagama bixi karo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.